Laba arday ayaa geeriyootay, qaar kalena isbitaalka ayaa la seexiyey kadib markii ay cuneen cuno la sameeyey. Ardaydan geeriyoota ayaa waxa ay wax ka baranayeen iskuulka sare oo lagu magacaabo Makuju Kore oo ku yaala degmada Tororo ee dalka Uganda. John Obore iyo Patrick Oworo oo ku geeriyooday isbitaalka Tororo ayaa waxaa sidoo kale isbitaalka lala dhigay qaar ka mid ah ardaydii ay isku fasalka ahaayeen. Maamulaha kuliyadda Mr Tino ayaa waxa uu sheegay in ardayda markii ay ku arkeen xanuunka loola cararay ka hor inta aysan geeriyoon isbitaalka bukaanka degdega, kadibna laga saaray si loogu daaweeyo isbitaalka Tororo. Kormeeraha caafimaadka ee isbitaalka Tororo, Dr Tom Ochoro, ayaa sheegay in labada arday xilligii la keenay ay ahaayeen kuwa caafimaadkoodu aada u liitay. Sidoo kale taliyaha booliska degmada Robert Katuramu ayaa waxa uu sheegay in meydadka lagu sameyn doono baaritaan si loo ogaado sababta ka dambeysa dhimashada ardayda. Degmada Tororo ayaa waxay ku taallaa bariga Uganda, waxayna 210 kilomitir u jirtaa magaalada caasimadda ee Kampala.